أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal xalay baab baynaan dhammayn, baabkii cunwaankiisu ah albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa, oo lafdigii xadiidkaba ah, labadii wax kala iibsanaysay inta ay wada joogaan khiyaar bay leeyihiin. Macnaha iibkii waa dhacay, waa la kala iibsaday, ee laakiin inta ay wada joogaan haddii midkood ka noqdo khalaas waa la aqbalaya. Bal baabka haddaba ayaynu ku jirnay, axaadiidiisii waan soo aragnay, aqwaashii ahlucilmiga furqadu inay tahay qowlka dee xadiidku inoo keenaya alfurqa bilabdaan oo meeshii oo lagu kala tagaan soo ogaanay. Qayb baa inoo sii hadhsanayd kalaamkiisa imaamka oo xadiidna laba socdo. Marka wuxuu yihi imaamku raxmatullaahi calayhim: wamacnaa qowli nabiyi sala allahu calayhi wasalama ilaa bayca alkhiyaari, macnaahu an yukhayira albaayicu almushtariya bacda iijaabi albeyc. Wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay qowlkiisa wuli ilaa beyca alkhiyaar, oo uu markaa sheegay albayicaani ama dee waxa weeyaan bilkhiyaari maa lam yatafaraqa, istitnuu halkan buu imanayaa ilaa beyca alkhiyaari. Qowlkiisa uu taa yidhi macnaahu macnihiisu waxa weeye lafdigii oo macnaa ayuunbay adkaynaysaa, laakiin lafdigan uu imaamku dhigta uu inoo sharxaya ilaa beyca alkhiyaar, xadiidkii horena riwaayadiisa kumuu soo darin, mid dambena ma keenayo, ee laakiin waxa ay tahay dee a'immada kalea soo saaree xadiidka Ibnu Cumar kan Xakiim maaha. Xadiidkii Ibnu Cumar ee baabku inoogu bilaabmay ayaa alfaadihiisa mid ka mid ah oo saxiixa kuba sugan ay ahayd labadoodaasi khiyaar bay leeyihiin intaanay kala tegin ilaa beyca alkhiyaari. Beec matalan waa ilaa beeca tarkil khiyaar, waa iyagoo wada jooga hadday goostaan khalaas iibkoodu inuu dhammaado, wax khiyaara aanay lahayn, waxay iyagu lahaayeenunbay ka tegeen, iyagunbaa waxay lahaayeen iska daayo ka tegayoo kaasi isaga dee khiyaarkii wuu dhacayaa ama khiyaarkii meeshii uu kaba baxayaa. Lafdigu kaasuu ah. Haddaba kiibuu fasirayaa, lafdigiisiina inoomuu soo dhigan xadiidka isagoo la socda. Macnaahu macnihiisu waxa weeye an yukhayira inuu dooransiiyo albaayicu kii wax iibinaya almushtariya kii iibsaday bacda iijaabi ilbeyci, beyc intuu sugnaaday dabadeed, beecu intuu dhacay dabadeed, iijaab iyo qabuulkii lala yimid dabadeedeeda ay heshiiyeen ama lacagtiiba kala qaateen iyo shaygii, intaanay kala tegin inuu dooransiiyo yidhaah dee beecii ma sidaasaynu ku taam yeellaa, saasaad ku dooranaysaa beecii, mise waxbaa dee adiga waxaa dee kalood rabto ama ka noqod baaba jira, inuu intaa dooransiiyo. Fa idaa khayarahu, haddii uu baayici mushtarigii dooransiiyo, fakhtaara uu doorto baayica albeyca, beec iib baan doortay uu yidhaaho, falaysa lahu markaa khiyaarkii isagaa iska riday intay wada joogaan uu lahaayo, dee kol hadduu isagu ka tegey khiyaarkii uu dhammaaday, hadalkii waa dhammaaday, beeci waa go'ay. Falaysa lahu uma sugnaanin khiyaarun khiyaar bacda dalika fii faskhi ilbeyc, haddaanu la ogolaan, hadduu yidhaha marka dambe waan kaba noqday, beecuu dhammaaday weeye. Haddii dee waa iskala raalli noqonayaan wixii in laga celiyo mooye, maanta faskhi uu fasikhi karaa uun oo keligii fasikhi karaa uu ka hadhay oo isagaa iska saar, isagaa iska reebay weeye oo iska riday. Falaysa lahu khiyaarun bacda dalika fii faskhi ilbeyc.
Wain lam yatafaraqa yaanii kala teginbe, majliskiiba ha wada fadhiyeene, kol hadduu doortay beecii inuu taam noqdo, khiyaarkii lagaba tago oo aanay khiyaar yeelan, beecii uu fulayaa, waa dhammaaday, iyagoo kala tagay ayuunbuu la mid yahay. Haakadaa saasuu fasarahu Shaaficiyu wakayruh, Shaaficiyo kayrkiiba ay kuba fasireen. Wa mima yuqawi, markaa waxaa xoogeynaya waxaa ka mid ah qowla man yaquulu alfurqatu bilabdaani la bilkalaam, xadiisu Cabdillaahi bni Camrin can nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Weli wuxuu wadaa khilaafkii culimmada. Rasuulka Ilaahay wuxuu dhahay haddaanay kala tegin, kala tagani ma inay jidh ku kala tagaan oo meeshii lagu kala tagaa? Waana ta dee xadiidku inoo keenayo a'immadii uu inoo soo magacaabayna ay ku tagtay meeshiina waxa jiraan leenaha waa qowlka saxiixa, mise waa hadalkoodoo dee halkay markii hore iswaafaqsanaayeenee iijaab iyo qabuul, waxa weeye inay hadalkii ku kala tagaan oo midkood yidhaa ma iibsanayo, waxyaalahaasoo furqadu ay kalaam noqoto. Horeynu u soo marray, laakiin wuxuu leeyahay waxaa sii adkaynayo weliba daliilkaa hore xoogaynayo waxaa kaba mida furqada loo jeedaa inay tahay jidh in lagu kala tago eenay hadal laysku khilaafay aanay ahayn. Xadiisu Cabdillaahi bni Camrin, Cabdillaahi bni Camrin xadiisuu warinaya can nabiyi sala allahu calayh wasalam, xadiidkaasna waaba kan. Akhbaranaa bidalika, waa xadiidkaa waxaa noogu warramay Qutaybatu. Nuskhadaydan waxaa ku sugan Qutaybatu can Saciidin oo bayna qowseyna can Saciidin, dee waana Qutaybatu bnu Saciid weeye, Qutaybatu bnu Saciid weeye, waa tayda un halkaa bayna qowseyn baa can Saciidne, waa Qutaybatu bnu Saciid weeye. Qaala xadaana Layth bnu Sacdin can ibni Cajlaana can Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddih. Sanadka horeynu usoo wada maray Moxamed ibnu Cajlaanna kolley waa nin waxoogaa kalaami uu kuba sugan yahay oo dee bal matalan xadiidkiisu xadiid xasana uu noqonayo heerkaa sare ee saxiixa haddaanu shawaahid yeelan aan la gaadhsiin. Wuxuu yidhi ana rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay qaala wuxuu yidhi: albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqaa. Waa lafdigii saxiixa aynu ku soo marnay xadiidkii Ibnu Cumar iyo kii Xakiim Ibnu Xisaam ee saxiixa ah. Maxaa laakiin la socda? Ilaa an takuuna safqata khiyaarin, waa intan ilaa an takuuna inay ahaato uun mooye, macnaha waxaan dhacay safqata khiyaarin, waa safqata tarki khiyaarin weeye, khiyaarkii lalahaa oo laga tago beycii ay noqoto mooye, ujeeddadu intay isdooransiiyaan ay doortaan inuu beecoodii saa ku dhammaaday oonu ku noqod lahayn, iyagoo wada jooga ayaa markaa khiyaarkii go'ay. Markaa safqadu asalka hore dee waa imaka waa baycadii, waxaana yidhaha markaa labadu dee inagaba way dhacaysa laba shaqsi ay wax kala iibsanayaan, gacmahay iskuba dhufan jireenoo dee ay cibaaro ay ka tahay inay khalaas wixii ku heshiiyeen oy kala qaatay ama ay kala iibsadeen. Markaa imaka safqadu dee taasa asalku ah. Haddaba safqa khiyaaro waa ilaa beeca khiyaarintii lafdigii horeynu ibnu xadiidka Ibnu Cumarba uu in ka soo qaatay kaasun weeyaanoo hadday safqadu ay noqoto takuuna safqata, waa sida i xarakaysanoo takuuna kaanadu naaqiso tahay oo takuuna safqadaasi ay noqoto safqata khiyaarin. Hadday idin xarakaysantahay safqatu khiyaarin, waa ilaa an takuuna in la helo weeyaan, kaanadiibaa taamo noqonaysa, ilaa an tuujada aw tuxdad safqatu khiyaar oo iyada markaa khiyaarkii waa go'aya. Intan haddaba inta xoogaynaysuu sheegaya waa intan dambe, falaa yaxilu lahu shaqsigii uma bannaano, waa labadii wax kala iibsanaya. Bal maalan dee kii markaa mushtarigiiba ka soo qaad, an yufaariqa inuu faaruqo, baayicuna waa sidaase, saaxiibahu ninkan kale saaxibkiisa ahaa, khashyata an yastaqiila, isagoo ka cabsanaya wixiibaa cajabiyey, waxaan wuxuu leeyahay yaan lagaaga daba imanin, beecusta ha kugu dhammaado. Markaa isagoo ka baqanaya in wixii istiqaaladu halkan waa faski uu fasakho, inay weli way wada joogaan, khiyaar bay leeyihiin, kol haddaan safqata khiyaar ahayne, isagoo ka cabsanaya inuu isagii ka dalbo in wixii la fasakho. Istiqaalada halkan taasaan ku fasiray macnaa faskhi, isagoo taa ka baqanaya inuu meeshiiba ka dhaqaaqo oo uu kaba tagaa wuxuu bannaan maaha. Macnaa muru'ada iyo dee taqwadii iyo waracii ka mid ma aha, kumana sugno taas ruuxii isagoo ka baqanaya bal hadduu isagoo arkay dee inuu isagu ka faa'iidada qaba yahay Isagoo amana inuu ruuxani ay la noqon weydo wixii uu ka daba yimaado iska fasakhay, isagoo ka baqanaya si beecu ugu sugnaado inuu meeshii ka tago. Arrinkaa daraaddeed khashyadaa uu ka qabo oo wuxuu leeyahy wixii ha ku taam noqdeen, wuxuu ka baqanayaa inuu yidhaha bay waan ka noqday, marka inuu meeshii kaga cararo ama kaba tago, taasi xalaal umahay ka dhigeen inaanay dee habboonaynay labadii ruuxee wax kala iibsaday. Markaa iibkoodu dhaco, dee ruuxan kale idankiisa iyo fasax uma baahne, waa iska tegi karaa. Ee tani waa markay niyadiisu tahay waxaan yaan lagaaga daba iman, ama waxaaba dhici karta dee inuu isagii halkan wax qiimo aan kii ahayn uu kuba helo, ruuxan kagaba helay oo uu doonayo inuu waxaan isaa uguba taam noqdo. Haddaba uma bannaana ama wax u habboon maaha inuu saa yeelo. Marka halkan muxuu xadiidka u soo qaatay? An yufaariqa saaxibahu, dee maaha mufaaraqo hadal, waa mufaaraqo badan. Marka inay tafaruqu abdaan yahay buu xadiidkani inoo sugaya. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasan, wamacna hada an yufaariqahu waa inuu ka tago bacda albeyci, intuu beecu dhammaaday dabadeed, khashyata an yastaqiila, isagoo ka baqanaya inuu yidhaho warxiiga celi ama waan ka noqday uu yidhaaho. Walow kaanat alfurqatu, weli daliilkiisiibuu wataay, haddii furqadan iyo waxaan la leeyahay maa lam yatafaraqa hadalkoodu isweydaarta un ay tahay, bilkalaami ay tahay, walam yakun lahu khiyaarun, oo shakhsigiina taasi waxay ka dhigan tahay kol haddii hadalkoodu iswaafaqo khalaas uu dhammaado, khiyaar ma laha, furqadii lama hayo kalaamka, oo markaa aanu ruuxiina u sugnaan khiyaarun bacda albeyc, lam yakun lihada alxadiidi macnan. Xadiidkan yaanu ka tegin faaruqin, dee faa'iide ma yeesheen. Macnaa waxa weeyaan furqada xadiidka inoogu sugan waa sidaan soo maray, waa alfurqa bilabdaan, inta ay wada joogaan ruuxii isagu ra'yigiisu isbedelo doono waxaan inuu ka laabmo uu leeyahay haddaan safqadaa khiyaarka aanay ahayn. Laakiin hadday kala tagaan wixii aanay ceebi ku soo bixin, shardi kalooy shardiyeen aanu jirin oo khiyaar ah oo ah inuu muddo 3 cishoo kale iyo bal horta waxaan iskaba soo hubsado, taasna aanay jirin, ceeb soo baxday aanu jirin, iibkii wuu dhammaaday. Haddii laga celinayo dee waa inay iyagu isla oggolaadaan, ruuxan laguma laho ilowba ilow celi, sharciguna ma laasiminayo. Ee laakiin hadday eegyagii isla kala raali noqdaan iyagay jirtaa, waa istiqaalo halkiina iqaaladii. Waana xadiid kuba yimi ruuxa murugaysan, ruuxii bal wixii oo kale dee saas ugaba celiya ama iqaaladaas, ilaah baa isna casradiisa iyo turunturoodiisa ama qaladaadkiisa dhaafa, ee laakiin baaci uu dhammaaday weeye. Marka furqadna waa furqada abdaanta. Arrin kalea jirto in xayu wuxuu leeyahay, xayu qaala sala allahu calayh wasalam: walaa yaxilu lahu an yufaariqu khashyata an yastaqilo. Waxaan soo aragnay casharkii xalayna inooguba sugnaa Ibnu Cumar annahu kaana idaa araada an yuujiba albayca mashaa liyajiba lahu. Hadduu beeci jeclaysto uu doono waxaan inuu sidaas aan lagaga daba iman, waa dhaqaaqi jiray, uu ka socon jiray meeshii, waa si uguba waajibo. Alfaado kalena taasi way kuba timi. Xadiidkanna waa kasan ah inaanu ruuxu sidiisa hadduu uga tegayo mooye arrinkani yaa waxaan lagaaga daba iman, ruuxan yaanu ka noqonin, beecu ha ku waajibo inuu ugaba tagaa wax habboon inaanay ahayn, warci aan ahayn, taqwadiina aan ahayn. Bal markaa ficilkaa Ibnu Cumartay ku xambaareen waxa weeye xadiidkan baan soo gaadhin isaga, waa taasunbaa lagu xambaaraya inaanu xadiidkan, waayo ruuxa xalaal miradka badan buu ahaa, qudwadiisa iyo dayashada uu rasuulkii ku dayanayaana xataa umuuro dabiiciya caadi ah oo ruuxuu caadi ahaan rasuulka Ilaahi u sameeyey uu kaga dayan jiray. Ee markaa tani waa tii aan soo marrayna markuu xadiidkii maqlay waxa weeyaan Abu Saciid ee waxyaalaha in wixii isku midkaa la kala badiyaa uu xaaraam yahay, waa kii Abu Saciid u tago markiibuu kaba joogsaday. Musaaraca iyo taasoo kalena way ahayd, iyadoo dee xadiidkii nahyigii Raafic ibnu Khadiij inuu maqlay wixii uu faraha ka qaaday isagoo muddo ku camalfali jiray. Markaa baltana taasay ku xambaaranta arrintaa Ibnu Cumar. Baabun, baabka imika wax tarjamo uu imaamku u dhigtay ma jirto, laakiin si guud waa abwaabtii khiyaarku gelaya. Abu Daawuudba xadiidka markuu warinayey abwaabta khiyaarka ayuu ku sheegay, abwaabtii khiyaarka ayuu kuba sheegay. Xadaanaa Nasr bnu Caliyin qaala xadaanaa Abu Axmeda, wa Abu Axmed Zubayri, horeynuu soo araragnay, Moxamed ibnu Cabdillaahi, qaala xadaanaa Yaxya bnu Ayuuba wa huwa Albajaliyu Alkuufiyu qaala samictu Abaa Zurcata bna Camr bni Jariirin yuxadisu can Abi Hurayrata. Bal sanadka inta kale oo dhan waa dad aynu soo aragnay, waana hiqaadii ruwaadda.
Yaxya bnu Ayuub baa caawa inagu cusub oo hore aynaan u soo arag, kitaabka meelna kagama dambeeyo xadiidkan uu ku leeyahay. Waa nin dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa kaba mida. Abu Zurcahan uu xadiidka ka warinayaana awowgii ah. Abu Zurcana waxa u awowo saxaabigii jaliilkaa Jariir ibnu Cabdillaahi Albajali ayaa u awoowo. Imika wuxuu ka warinayaa awowgiibuu xadiidka kaba warinayaa, kitaabkana xadiidkan buu ku leeyahay. Waana dadkii atbaacu taabiciintii kuwii ugu waaweynaa. Bukhaari axaadiid tacliiqaad ayuu kaba wariyaa, tacliiqaad un, laakiin axaadiid mawsuula kamuu warin. Abu Daa'uud iyo Tirmidi ayaa soo raaco, dee Tirmidina aan nidhi waa xadiidkanuu ku leeyahay. Wuxuu yihi markaa: samictu Abaa Zurcata bna Camr bni Jariirin yuxadisu can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayh wasalam. Wuxuu yihi: laa yutafaraqanna, yaan la kala tegin, waa ciddii wax kala iibsanaysay, can baycin, waa bacda baycin weeye, beec dhacday dabadii yaanay kala tegin. Abu Daa'uud oo kale xadiidkan markuu warinayay laa yatafaraqanna hnaani baa kuba sugnayd, laba yaani kala tegin, waa baayicii mushtariga. Marka halkan haddaan majhuulu binayno dee iyagunbay noqonayaan. Bal waxa weeyaan yaan labadii wax kala iibsaday aanay kala tegin can baycin bacda baycin ilaa can taraadin, inama albaycu can taraad. Waaba kaa xadiidnaha. Iibku dee waa wax laysku qasbo maaha, wax la iskhiyaameeye maaha, waa wax labadani iskala raali yihiin, iskala raaliyiin. Marka bal waxa weeyaan labadaa wax kala iibsanaysa dee marka ay kala tegayaan tafaruqoodaasi ha noqdo tafaruq dee ah asal asaaskiisu yahay inay kala raalli noqdeenoo nin kastaaba waxaan dee uu qaatayna waa ku qancay, iibkiina raalli bay kuba yihiin. Baltaa oo kale haddii dee waxa weeyaan heshiiska uu dhaco, ijaab iyo qabuulkii dhaco, raqabadooda ay tahay iyo doonitaankooda oy kala tagaan, dee raallinimay ku kala tegeen. Bal markaa waa xaggii marka haddii iyada aanay taasi jirin oo ruuxii markii intuu iibkii dhacay weli aanay kala teginoo aanu raalli wixii kuba noqon, dee waa celin karaa, waa taan nidho oo iska fasakhi karaa iibkii. Laa yatafaraqanna ama laa yutafaraqanna, yaan kala tegin, ama lafdigaa bide laa yatafaraqanna ithnaani can baycin waa bacda baycin ilaa can taraadin. Beyc waa waxaa lagu kala raalli noqdo weeye, bal taasba weeye. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun gariibun, bal waa xadiid gariiba, waana la taxsiiniyey oo aimada qaarkood way taxsiiniyeenba. Taas baa kolley oo iyadoo aynay kala raalli ahayn oo dhici karta ruuxu wax ka qabo, yaan meeshii lagu kala tegin ee iibku si uu u dhaco can taraadin uba dhaco. Xadaثna Camr bnu Xafsin Ishaybaaniyu qaala xadaثna bnu Wahbi. Qariibnimada wuxuu wadaa Yaxya Albajali ayaa awowgii Abu Zurce kala gaar noqday. Xadaanaa xadiidkana kollay saa uu macnihiisu yahay waabuu ku camalfali jiray saxaabi mee ninkan taabicigaa ina markaa ina Jariir ibnu Cabdilaahi awowga u yahayoo bal matalan waxaaba dhacday inuu isagoo ruux wax ka iibsaday ama markuu wax kaba iibsado ayuu dooransiinayuu odhanayay: bal ka waran, bal wax dooro, oo dee wixiina way kala iibsadeen. Waa isagoo xadiidkan kuba camal falayo, markaasuu xadiidkan sheegi jiray. Xadaثna Cmr bn Xafsin alshaybaaniyu qaala xadaثna bnu Wahbin can ibni Jurayjin can Abi Zubayr can Jaabirin ana nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, khayara wuu dooransiiyey iibka inuu dee saa lagu taam yeelayo dee inuu ka noqdo acraabiya, nin reer miyiya, bacdalbeyci, intii iibku dhacay dabadeed ayuu dooransiiyey. Macnaa waxa weeye rasuulka Ilaahay baa nin reer miyi wax ka iibsaday. Waxa weeye kolley adigu waxbuu kaba iibsaday. Markii uu kaba iibsaday, waxaa la arkaa faras inuu ahaa. Markuu kaba iibsaday dee iibkii waa u dhammaaday, lacagtii laga heshiiyey waaba la kala qaatay dee isagiina wixii. Marka rasuulka Ilaahay baa intaanay kala tegin dooransiiyey oo isagii dee inuu iibka saa ku taam yeelo oo saa ay ku kala socdaan, waa si dee beycu taraadi u noqdo iyo inuu wax kale kaba qabo, taas buu dooransiiyo. Bal ninkii wuu laba yaabaa la yidhi oo arrin aanan weligay aragbo manaanu garanayn rasuulka Ilaahay yidhi inuu yahay, yihi kumaad ahaydo. Dee rasuulka Ilaahay rajulun min Quraysh buu ku yidhi, waa nin Quraysh kaba mid ah, nin Quraysh ka midaan ahay. Ee bal waxa weeyaanun waa taasna rasuulka Ilaahay way kaba dhacday, waana arrintaa hore uuno dee isagii bal si raallinimo loogu kala tago wey. Wa hada xadiidun xasanun gariib. Kolley nusqooyinka kitaabka barhkood waxaa dhacay wahada xadiidun saxiixun weeye, saxiixnimaa dhacay. Dee sanadkuna Waa sanad tasxiix keenaya, Albaanina waa saxiix yeela. Baabu maa jaaa fii man yukhdacu fi lbayci. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaaa yimi ee ku soo arooray fii man yukhdacu cidda la khiyaameeyo ee la khiyaameynaya fi lbayci iibka. Oo dee dadkan wax kala iibsanaya ama wax iibsanaya, dadna waa dadka sicirkii la socda, qiimihii garanaya, bal waxaa baayicu yidhi intaasaan kaa siiyey aan ku qancayne baayactamaye, la gorgortamaye, la arko bal wax iga ridiyo in kala qabsanayo, dee dantiisii iyo maslaxadiisii sida baayicu eegayuu eegaya. Dadka qaar baa kuwan ay yidhahaan mustarsiliin, wixii la yidhaha baa iska rumaysanaya shaygii, haddaa waxa laga yaabaa qiimaha inaanu joogin, qiimo kale inuu yahay, waxbaa la yidhi wixii baabu siisanayaayo dhici kartana inaanu is odhan bal halkana eeg, halkana eeg, ama ruuxii iskaba baayace oo wixii oo markaa isagii halkaa lagu khiyaameeyo, dee qiimo aan jirin ama laguba dhaco oo qiimo aan jirin wax lagagaba iibiyo. Bal arrinka caynkaasna shareecadu dee khadiica ma ogola. Ruuxa isagoo aan sicirkii aqoon ama mustarsilkee wuxuu doono un wixii la yidhaahaba iskaba aqbalaya, in loo naseexeeyo oo dee waxaa dadka laga siinaya ama shayga sicirkiisu iyo in mooye wax kale in lagaga iibiya khiyaamay noqonaysaa, shareecadna ma banaynayso. Bal haddaba ciddii la khiyaameeyey khidaaca ku dhacday imaka la dagay ee qiimo aankii ahayn lagagaba iibiyey, khiyaar ma yeelanaya? Maxaa arrintiisu noqonaysaa? Bal wixii kuba tacalluqsanaa buu baabkiisii yahay. Xadaثna Yuusuf ibnu Xamaadin albasriyu qaala xadaثna Cabdulaclى ibnu Cabdilaclaa can Saciidin. Saciidku waa Saciid ibn Abi Caruuba, dadka Qataade ka wariyana kuwooda ugu heer sarreeyaba weeye. Can Qataadata can Anasin ana rajula nin ayaa kaana waxaa fii cuqdati ra'yigiisa iyo garashadiisa iyo xagga marka la eego arrimihiisa iyo maslaxadiisa inuu bal u fiirsado dacfun, dacfi baa ku sugnaa. Waa xagga marka la eego waxaaba riwaayaadka qaar ku yimi malaa nabar baa madaxa kaga dhacay oo waxaweye nabar aada u weynaayo, taasna ay raad ku keentay. Markaa xagga ra'yigiisa iyo inuu umuurihiisa iyo maslaxadiisa bal eego u fiirsado xagga dacfi baa kagaba sugnaa. Iyaday taasi jirto wa kaana yubaayicu, haddana dadku wax ka iibin jiray, ka iibsan jiray, suuquu joogaa oo had iyo goor waa nintaas ay u ahayd dabeeco, arrinkaasna kuba mamanaayo ku badnaa. Wa ana ahlahu ehelkiisii waa dadkii qoyskiisa. Bal riwaayaadka qaarkood Xabaan ibnu Munqid baa ku yimi, haddaan lagaba dhigin kale waa siday dee labadii shaarixee Muslim Qaadiciyaad iyo Nawawi ay kala mareen, Munqid ibnu Xabaan aan lagaba dhigin. Bal waxa weeye waa nintaasoo saxaabadii kaba mid ah. Haddaba isaguna taasoo dee kol haddii uu xaaladiisu taa tahay, dadkiina aanay isku mid ahayn, weliba beryaha waa la fiicnaayo ruuxan dee la arko inaanu suuqiiba garanayn ama xaaladiisu tantay, inta badan dadku way u naseexayn jireene. Dee waqtiyadii dambe khiyaamadii baaba iska badnaato, ninkii dee arka arrinkaa waa la gaadhayeyba. Haddaba isagiina suuqii ma daynayo. Marka wa ana ahlahu reerkiisi qoyskiisiibaa atow yimi annabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay bay u yimaadeen. Faqaaluu waxay idhahaan: yaa rasuulallaahi, rasuulki Ilaahay ow, uxjur caleyh, ninkan tasarufka u da ka jooji, macnaha wax iibintan iyo iibsigan iyo waxyaalaha tasarufkiisii ka manciyo ka jooji. Waa xajrigii. Kutubta fiqigana waa tan baab gaara ay u dhigtaan xajri ruuxii safiiha iyo kale iyo ama ruuxii dee inta dayn badan lagu leeyahay waxna aan haysan iyo tasarufka in dee lagaba mancin karo ruuxa caynkaasa ama adigu safiiha adigu wixiisa aan hagaajisanahaynba oo qaadi ku xukumi karataa. Uxjur calayhi waye, macnaa waxaad ka mancidaa iibkan iyo iibsigan iyo wixii tasarufa. Rasuulka Ilaahay dee xaaladaasaa jirtee kaba manci. Fadacaahu rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa u yeedhay. Fanahaahu, arrinkii buu yidhi iska dah, waxaa faraha ka qaado wax iibsigan iyo iibitaankan iyo waxaa faraha ka qaado oo u diiday. Faqaala wuxuu yihi ninkii: yaa rasuulallaahi, innii laa asbiru can ilbayc, waaba balaa halkaasuu kuwa mamanaayo, anugu kama adkaysanayo inaan wax iibiyo, inaan suuqa tago on wax iibiyo ama aan iibsado ma iskama xijin karayaba, kama sabri karayo. Faqaala rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: haddaba idaa baayacta, haddaad cid la mubaayacootid, cid aad wax ka iibisid ama aad kaba iibsatid, faqul waxaad tidhaahaa markaa haa'a haa'a, horeynuu soo marro, macnaa waa khud wahaati, qaado waa waxaagii kaygana isii, laakiin walaa khilaabata. Halkan weeye maxal khiyaama ma jirto, aan iskhiyaamayna.
Iyo iskhiyaamayn, khilaabadu waa khadeecada. Bal waxaaba la yidhaha arrintaasi raad bay ku keento carabkiisa adkaayo, kol khiyaabata buu odhanayay ama khidaabate, walaa khilaabata ima yaana inaan iskhiyaamaynin, khiyaama ma jirto fi shariica iyo khadiica taas intaa dheh. Xadiidka intana inooguba sugan aimada qaarkood wariyeyna waxaabay soo saareen marka hadday taasi dhacdo oo markuu soo laabmo la yidhaaho waxaan waa lagugu dhacay, qiimihii aan joogin lagaba iibiyo, khiyaar baa la siiyey in 3 xisho ah oo wixii uu ku celin karo, wixii uu iskagaba celin karo, kol hadduu dee afeeftaa horena sii dhigtay laa khilaabata uu yidhi. Bal taas bay ahayd. Waxaana riwaayaadkaa kuba yimi waa weynaaday, 100 buu dhaafay, haddana meelahaasuu joogayba suuqyadii oo waqtigii Cuthmaan ibnu Cafaan buu soo gaadhay. Dad badan baa yimi markii hore aan joogin, xaaladna in badan bay isbeddeshay. Marka iyada tan oo kale ay wax ku dhacaan ee saasoo kale ama iib lagu dago, isagii markuu yidhaha rasuulkii Ilaahay baa saa yidhi, saxaabadii joogtaa u markhaati furi jirtay inuu rasuulka Ilaahay khiyaarkaana siiyey, saasna dheh uu ku yidhi. Markaasaa dadkii dee ay ku camal fali jireen, taasoo wixii baa laga celin jiray. Waa markaa walaa khilaabata. Qaala Abu Ciisa wa fi lbaabi can ibni Cumara, xadiid Ibni Cumar warinayana baabka way ku sugan tahay. Wa xadiidu Anasin xadiidun xasanun saxiixun gariib, waa xadiidka saxiixa. Waalcamalu camalkuna calaa hada alxadiidi, xadiidkani wuxuu inoo faa'iideynayo ayuu cinda bacdi ahlicilmi, culimmada bacdigood agtoodaoo wa qaaluu waxay yidhaaheen alxajru cala arajuli alxuri. Markaa laba jaanib buu kaba eegayaa. Jaanibkii imaka dee waxa weeyaan waa xajrigan laga dalbay rasuulkii Ilaahay ee uuba yeedhay. Haddana markii hore xajrigii waa kanoo rasuulka Ilaahay kumuu fulinoo ninkaa waxba lagama iibsan karo, waxna ma iibin karo, taa muu odhanoo muu xajrin, ee wuxuunbuu u sheegay inuu yidhaah dadka uu la tacaamulayo laa khilaabata, uu yidhaah khadiica ma jirto fi lislaam iyo taasi ma jirto. Marka jaanibkaas buu xadiidkii ka eego, xajrigu waxay ka dhigan tahay ruuxii dee markaa ama yaridiisii ha noqoto, caqli darradiisii ha noqoto, wixiisoo uu daaddaadinayo safiih haba noqoto, inuu rashiid ahayn oo kale, kolkol xaqa qowramada iyadoo la eegayo nin dee deyn badan lagu leeyo, xoolaha lagu leeyayba ay ka badan yihiin wuxuu haysto oo kale, oo dhici karta wixii dadka halkan kuba jira inuu kaba baabi'iyo, iyadna lixaq alquramaa, dadka quramadee deynka kule daraaddood baaba isna loogu diidaa tasarufka, de waana xukum qaadigu fulinayo. Haddaba xajrigii ruuxu waa ruux weyn, waa ruuxa caaqilka, waa ruuxa xorta ah, miyaa la xajrin karaa? Xaggii tiibuu markaa masaladiibuu sheegaya, waa xagga xajriga oo wuxuu idhi waalcamalu calaa hada alxadiidi cinda bacdi ahlilcilmi, ahlucilmiga barhkood agtooda, oo waqaaluu waxay yidhaaheen alxajru waa tasarufkoo loo diido oo laga manciyo cala arajuli ninkii alxuri xorta ahaa, addoon maaha, fi lbeyci washiraa, iibka iyo iibsigoo la yidhaha xaggaas wixii si kale uu iska wadanayaaye, laakiin wax ma iibin karo, waxna lagama iibsan karo. Idaa kaana daciifa alcaqli, haddii caqligiisu daciif yahay, macnaha shay jaa-isa weeye. Sida ninkan oo kale, ruuxu haddaanu wixiisii ilaashan karahayn oo had iyo goor la khiyaamaynayo la dagayo, in qaadigii awood iyo xaakimkii awoodda uu leeyahay inuu xajri saaro, markaa cid lama tacaamuli karto weeye, waxaan lagulama tacaamuli karo. Xadiidkuna taasu kan xagga xadiidka uga deliyey rasuulka Ilaahay kumuu dhaqaaqin, ee waa rasuulka Ilaahay markay ula yimaadeen ay yidhaaheen rasuulka Ilaahay oo ninkan dee sidaasaa jirtee u diidba tasarufka, annaga nama maqlayee, rasuulka Ilaahay kumuu inkirin oo muu odhan may lama xajrin kara muu odhan, isagunbuu u yeedhayoo waa ka wax kala baray xaggaa dalabka ay ka dalbeen, rasuulka Ilaahayna aanu ku inkirin ayuu xadiidku taa uga daliil yahay. Wa huwa qowlu Axmed wa Isxaaq, Axmed iyo Isxaaq iyo qowlkooda weeye. Walam yara bacduhum, bacdigoodna may arag culimmada bacdigood, an yuxjara cala, kol hadduu ruuxu xor yahay, kol haddaanu yarayn uu qaangaadh yahay, dee balxan ruuxu in dee la xajriyo oo loo diido tasarufaadkiisan. Iyaguna jaanibkay ka joogsadeen wuxuu ahaa rasuulkii Ilaahay muu fulin, kumuu dhaqaaqina, waa kan daayey ee ku yidhi uun laa khilaabata dheh, xajrigii muu saarin. Marka waxay leeyihin alxur albaaliq. Bal markaa adigu waxaan leenahay kolley fuqahadna Allaha ka raalli adee kutubta fiqiga dee baab bay u dhigtaan xajriga, baab dhan bay uba dhigtaan masaa-ishiisa ay kaba hadlaane, laakiin waa taa kol liajli lghuramaa ruuxii loo xajriyo. Haddii kaleo ruuxii safiihayo wixiisa aan ilaashan karayna waa la xajrinaya. Dee.
Dee ciddii xukaamtahayd baa xajrinaysa oo kale. Dee markaa ruuxii caqligiisu intuu daciifa had iyo goor waxyaalahani ku imanayaan xajrigu, dee xadiidkuna waa tukeenayaba ama in kolley aimadaas uu inoo magacaabayna qowlkoodii, ee qolooyinka kalena wajhatu nadarkooda waa taa aan sheegnay iyo xaggay xadiidka leeyihiin. Mey kol hadduu xor yahay uu baaliq yahay oo dee uu arrintiisii iska tashanayo, tasarufkan looma diidayo ay yidhaaheen, waa rasuulka ilaahun markaa taa fulin se dee uu arrinkan kala baray. Bal daahirkuna waa qowlkaa hore. Baabu maa jaaa fi lmusaraati, baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaaa yimi fi lmusaraati, neefkii la gaaxiyey, waa neefkii xoolaa ahaa. Dee malaa dadkii reer magaalka waxaa waa ama hal ha ahaato ama laxba iyo riba haba noqoto ama neefla haba noqoto, oo neefkii irmaanaa oon muddo la lisin. Maxaa saa loogaya? Waa nooc khiyaamo weeye, suuqaa la geynaya, waa la iibinaya. Markaa maxay noqonaysaa? Dee iyadoo candhadeedii weyn tahay, aada u dararsan, haddii halkaa lagu lisana caano badan laga lisayo ayaa dee taa qaradku yaho. Markaa dadkii markay taa arkaan waa neef caano badan bay odhanayaanoo waa la siisanayaa, qiimo laga yaabaa aan marka kale la siisteen baa la siisan. Bal haddaba arrinkaasi wax kastaaba way dhacaan oo dee horena way u dhaceen, markastana way dhacaane. Neefka almusaraa waa neefka caanaheedii aan muddo la lisin, laba goorba ama laba waqti oo la lisi lahaa iyo wax ka badanba lama lisin, waana iibna waa loo jeedaa. Dadkiina waxaa looga dhigayaa inuu neefkani caano badan yahay, ficlan iyo xaqiiqaduna taa maaha. Bal haddii iibku dhaco maxaa ka ratibmaya? Taas buu baabkeedii yahay. Wuxuu uhi markaa imaamku: xadaثna Abu Kuraybin qaala xadaثna Wakiicu can Xamaad bni Salamata can Muxamed bni Ziyaadi can Abi Hurayrata qaala. Xadiidku waa xadiid noo saxiixa, isaga iyo xadiidka ka dambeeyaabe. Wuxuu uhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: man ishtaraa, ruuxa iibsada, musaraati, neef la soo gaaxiyey oo dee muddo la daayey oon la lisin oo hadhow caandhadeediiyo waxeediiba dee ay markaa aad u dararsanba markaa, fa huwa ruuxaasi iibsaday bilkhiyaari, khiyaar buu leeyihi. Idaa xalabaha, markuu lisay xaqiiqada uu ogaado, khiyaar buu leeyahay, iibkii khiyaar buu ka leeyahay. Inshaa hadduu doono uu iska haysan, hadduu doono waa hadduu isagu intaa isaga khiyaarkiisa iibkuu dhacay, laakiin ceeb baa soo baxday. Marka inshaa hadduu doono oo uu doono waxaan inuu iska celiyo wixii ugu galay inay meeshii kama muuqdee, raddahaa, neefkii musaraadka ahaa saddexa noocaan dhaqanno ku doono haba noqdee uu celin, ruuxii lahaa buu ku celin. Shareecada khiyaar siisay bal ilaa saddex xishe intay wax muuqanayaane. Waradda waxaanu celin laakiin macahaa, neefkaa uu celiyey maceeda wuxuu celin saacan saac. Waa intan sakaatulfidriga aan u bixino, waa bal aan eegno dhexdhexaad 2 kiilo iyo barhba ka soo qaad oo min tamrin timira ayuu celin. Neefkii oo keliya ma celinayo kol hadduu maalay, ee wuxuu raacinayaana saac timira. Bal labada xadiid waan israacinaynaa. Qaala Abu Ciisa: wafi lbaabi can Anasin warajulin min asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam. Isna xadiid sidana wariyo barhkood ay yidhahaan waa Abu Leyla Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla bihim. Xadaثna Moxamed bn Bashaarin qaala xadaثna Abu Caamirin qaala xadaثna Quratu bnu Khaalidin can Moxamed bni Siriina can Abi Hurayrata. Waa xadiid Abu Hureyra sida kii hore, waa dariiq kale. Can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal: man ishtaraa, ruuxa iibsada, musaraatan, riwaayadka qaarkood muxafalatan, waa isla macna musaraat iyo muxafala. Tasriyaduna waa dee xabsiga, waa neefkii oo adigu candhadiisii lagu daayo adigu maalin iyo laba iyo ama laba waqti oo la lisilaa iyo wax ka badan iyo aan la lisin, oo hadhow markaa dee ay ka muuqanayso daahiraan candhadiisna way weynaanaysaayo neefkaas in marka caanihii la lisayana waa caano iskaadhe, caano badan bay noqonayaan. Taas bay musaraad tahay. Haddii atasriya waa xabsiguun iyo joojin wax la joojiya. Fa huwa isagu bilkhiyaari, khiyaar buu leeyahay iibkii inuu sidaa ku daysto. Iibku uu dhacay marka hore oo iminka iibkaasi uu fasakhmay lama odhanayo, qishigan jiray daraaddeed uu buray lama odhanayo, isagaa khiyaar kale khiyaar buu leeyahay 3 ayaamin, 3 xisho, waa intay hagaag wuxuu kala caddaanayaan. Fain raddahaa, hadduu dee goosto inuu iska celiyo oo uu celiyo neefkii iska soo celiyo, radda macaha, wuxuu soo celin saacan saac min dacaamin, cunto ah.
Riwaayadii horena tamri waayo, riwaayaadkuna tay u badnaayeen waa taa laa samraa'a aan ahayn qamadi, nooc qamadida ka midoo Shaamiya laga keenayo, aada u qiimo badnaaba weeye. Marka Tirmidi baa wuxuu leeyahay macnaa laa samraa'a laa bura, qamadi aan ahayn. Waa bal lafdiga dacaam dee waay, dacaamkooda waxaa u badnaa timir, riwaayaadkana taasaa uga badnayd. Bal taa ha celiyo. Bal xadiidku kolley waxaa dee macnihiisu waa inoo cad yahay, waxaana waa kish, khiyaamo la sameeyey, khadeeco iyo ruuxii oo la dagaya iibsanayey. Markaa neefkaa la soo gaaxiyey ruuxii iibsaday khiyaar buu leeyahay, hadduu isagu doono uu iska haysan karaa, markaa hadal uu dhammaaday wax la celinayaana ma jirto. Hadduu doono inuu celiyo iyadii uu celinayaa, waxaanu celinayaa sida xadiidka inoogu sugan shaaricii baa dee wixii lama eegi karo, caanihii yaraa iyo kii badnaa iyo caanihii qaybi waa taa marka hore candhadii ay kuba jirtay, markan dambe la lisayo qayb dee intan uu ruuxani iibsaday candhadeedii soo gashay baa jirto, waxa waqtiga markaa dambe iyo wixii hore iskuba jiro lama kala saari karo, intiina lama eegi karo, shaarica ayaa gooyey, waa saacaasubaa la celinaya iyadoo la eegin. Eeg neefkii hashi way ka caano badantahay, dee lax ama ri way ka caano badantahay, lama eegintaas, waayo wax shaaricu gooyo, waayo waxyaalahaas marka la eego haddii qiimo la idhaa ula kaca caanihii markii hore ku jira iyo caanahan marka dambe candhadeedii soo galay intan uu ruuxu iibsaday milkigiisii ay dee wixii baa iskuba jira. Marka maxaa la celinaya? Saacaas baa la raacin, cuntada ah ama timirta ayaa la raacin, intaasay noqon, ruuxina wixiisiibuu la noqonaya. Marka inagoon eegin wax kale, xisaab kale gelin, caanihii qiimaheedii gelin, dee ma kala saari karnane, intaasaa shareecadii ayay goysay. Arrinkuna waa qish iyo khiyaamo. Haddaba in wixii kol haddii la celiyana khusuumadii say u go'do, shaarici baa intan kaba dhigo, saac baa la raacinayaa bal timir ah, haddii aanay jirinna dee bal wixii cuntadiiba ah ayaa la raacinaya. Intaasba way xadiidku taasuu inoo faa'iideynaya, wixii la kala qabaynaya imaamka inoo sheegi doona. Marka uu ii dhigtay in shaaa raddaha wa radda macaha saacan min tamrin, saacani muxuu yahay? Ay ciwadan can labaniha, caanihiibuu ciwad kaba yahay. Lianna bacda labani, halkaa waxay taala hadday cidii la mid tahay, lianna bacda labani xadiisun, waana xadaa in ficil lagaba dhigo weeye, xadaa fii mulki lmushtari, ficil maadi, anigana xadiisun baa ii taala, waa intan doonaya sax. Masale kale imanaysa, ruuxii neefkii waa iibsaday, intii aanu maalinba een la lisin ayaa ama si uunuu ku ogaaday, ama ninku haw sheega ama cid kale haw sheegto inay yidhaahaan neefkan caanihi maaha sad uu yahay, waa lama dee waa kaasoo laba waqtiya wax ka badan lama soo lisinoo waa neef markaa la soo gaaxiyey laguma yidhaaho. Markaa uu goosto waa khiyaarkii waa leeyahay, waa iska celinaya, laakiin markaa kol haddaan wax caano uu ka maalayba aanu jirin, wuxuu raacinayaa ma jirto. Dee saacu waxay ahayd ciwad wuxuu ka ahaa caanahan uu isaga arkay ee dee markaa waxa laga yaaba markaa hore uma muuqanayso, mar labaad marka uu liso ayay dee xaqiiqadii neefka la ogaanaya iyo neef caano badan inuu yahay inaanu ahayn, markaa dambaa la kala ogaanaya. Marka taasay ahayd kole dee, laakiin kole dee intii aanu weli maalinba ama aan la lisinba uu ogaado in neefkan dee qishigaasi jiro uu iskaba celiyo, wuxuu raacinayaa iyada taas maba jirto, iyada ma raacinayo, waayo wax caano oo markaa meeshii isaga xaggiisii raacay ma jirto. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanu saxiix, waalcamalu calaa hada alxadiidi cinda asxaabina. Wuxuu leeyahay camalku xadiidkani wuxuu keenayo ayay asxaabteenni ku camal faleen, asxaabtana hore inuu soo marray, waa ka magacaabayba, minhum ashaaficiyu wa Axmed wa Isxaaq ahli alxadiid. Dee iyagina waxaan leenahay un jumhuuru ahlilcilmiba waa si ay kuba tegeen. Ibnu Mascuud iyo Abu Hureyrana si gaaray uguba fatwoodeen, wax khilaafsanoo saxaabadii ma jirto, taabiciintiiyo dadkii ka dambaysayna lama tirin karo in caanahaasi inay caano yar ahaadaan markaa la lisay iyo inay caano badan yihiinna farqi u dhaxaynaya ma jirte, laakiin taasaa lagu kala baxayaayo taasay tahay. Sharaxa kolley wuu dheeraynayaa, waxaa sharaxa dheereeyeyna in xanafiyadoon halkan odhan oon xadiidka ku tegin, xadiidkaa saxiixa aan kuba tegin, bal yidhiba dee marka la eego usuushu siday keenaysay ama qiyaasku keenayo ah haddii wax la magdhabayo qiimihiisa loo kacaayo ayuu ka hor imanaya waxyaala yidhi.
Umuuraha ruduudood iyo culimmadu wixii ay yidhaaheen iyo umuuro kala duwan ayuu halkaa dhigto. Dee weliba kutubtu kaba soo noqonaya barhkood bastigoodu intan uu kaba badnaa isagu, ama ha noqoto Xaafid Ibnu Xajar wuxuu ka soo noqonayo, ama Ibnulqayim oo kale iyadna kitaabkiisa Aclaamulmuwaqiciin wuxuu kaba soo noqonaye, bal waa badan tahay, waa eegan doontaan, laakiin hadalku meelaha kalena uu kaga sii badan yahay. Ee meelo yar oo nushadeeda kuba sugan ayuun baan yar ishaaraynaa. Nushadeeda markuu halkaa waa Axmed wa Isxaaq gale, qaala alxaafidu fi lfatxi, saddex sadar marka la dhaafo waxa uu yidhi xaafid waqaal markuu sheegay jumhuur culamaa qowlkoodu inuu yahay wakhaalafa fii Asli lmas'alati akharu alxanafiya, horta xanafiyada intooda badan wakhaalaf markaasuu yidhi wa fii furuuciha, masaladii iyagoo qaba in la celinayo haddana marka lasii farciyo intee noqonaysaa caana maxaa bal waxyaalo badan ba haddana khilaaf kala sii galay. Wa fii furuuciha akharuuna ayuu ii dhigtay, akharuuna taa ii taalla waxaana weeye wa fii furuuciha aakharuuna, dee Fatxulbaari wa fii furuuciha xagga furuucda masaladana kuwo kale. Taasi waa meel hadallo badan baa halkaa kuba sugan ee meel yar oo keliya ayaan doonayaa inaan markaa saxo, meelo kalena way ii muuqdaan, waayo kutub kala duwanna waxbuu kaba soo naqliyey. Taa marka dambe heli doontaan sharaxuna, laakiin markuu aakhir noqdoba weeye. Kitaab buu wax ka soo naqlinayaa Alcarfu Shadi laba yidhaaho, had iyo goor wax ka soo naqliyo. Alcarfu Shadina waa kitaab Tirmidi, adigu kolley nin Hindiya weeye ama sheekh Hindiya, kitaabkan Tirmidina wuu sharxay, waana madbuuc kitaabka Alcarfu Shadi wey. Markaa wuxuu soo naqliyey waxaan oo isagoo bal isagu qolooyin ay yidhaaheen xadiidka waxaan u qaadan weynay Abu Hurayra warinayo, Abu Hurayrana faqiih maaha, waa kalaam dee aan ictibaar lahayn. Sidoo xaafid yidhaahaa ka hadalkaa yidhi uu naftiisa un kuba dhibay. Bal arrin bay soo naqliyaan Baqdaad iyadoo la joogo, malaa Rasaafo ama Rusaaf masjidkeedii laba joogo, oo laba nin ay ku munaadaroonayaan xadiidka, nin shaaficiyulmadhab ah iyo nin xanafiye ah. Ayaa markii kii xanafiga uu yidhi markuu Abu Hureyre la soo gaadhay isagu nin faqiiha muu ahaynoo dee markaa xadiidkiisa ma qaadanayno. Wuxun baa la yidhi abeese weynubaa halkan saqafka ka soo dhacdo, waata lagu kala yaaco, ninkuubay daba gashay ilaa ay dadku yidhaaheen istakfir rabbak, istakfir rabbako. Markuu tii la yimiba haddana ay ka noqotaa la yidhi. Bal waa arrin ay soo naqliyaan, waa kolley waa nawaadirta meelahani. Waxaan uga jeedaa hadhow waa heli doontaane in hadalku yidhi aqiisadaas ninka hadalkaa lihi ina mila hada qaabilu lisqaadi min alkutub, in kutubta waxaa laga saara ayuu mutay. Fainahu laa yaquulu bihi caamilun, meel bay ii taallaa, fainahu laa yaquulu bihi caamilun. Hadhow markay heshaan halkaasi waa caalimun weeye, waayo carfushadii waan hayaa waanu lomo. Fainahu laa yaquulu bihi caamil maahe, waa caalim. Inta kale waan iska dhaafayaa, masaladna waa ta aan ogaanay. Baabu maa jaaa fi ishtiraadi dahri daabati cinda albayci. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa ku yimi fi ishtiraadi dahri daabati, daabada dhabarkeeda oo uu ruuxu shardiyo, ruuxii iibinayay, cinda albeyci iibka agti. Oo dee dahri waa dhabarkii, dee dhabarkana oo halka waxyaalihii la fuuli jiray laga fuulaba weeye. Maqsuudka halkana waxa weeyaan ruux baa wuxuu iibinayaa awr buu iibiyey, faras buu iibiyey, waxyaalo. Markaa uu iibiye wixii lagaba heshiiyey ayuu wuxuu shardiyey inuu daabadan ama shaygan dee waa kii uu fuushanaaye ku gaadhoba reerkiisii inuu ku gaadho, intaasuu shardiyey. Wixii waa iibiyey, laakiin wuxuu shardiyey inuu ku gaadho dee meeshii meel uu magacowday uu kuba gaadho. Taa xukunkeedu muxuu noqonayaa? Iibkii waa dhacay ee shardigaasi miyuu beecii waxyeelayaa? Oo ay noqonaysaa beec iyo shardi taas, iyadaynu hadda soo marnay hadalkii uu ahaa walaa shardaani fii beycin aynu kalaam ku soo marnay, oo aimada qaarkood waa kuwa imikana uu soo naqlin doonee shardiga keligii beec waxma yeelee, laakiin laba shardi hadday tahayba waxyeele, waa tii aan matniga ay kuba soo marnay, kuwana iyagu ay caam yeelayeen shardigee. Masaladu taa weeye. Waxaa la mid ah ruux baa gaadhi iibinaya, gaadhigii waa iibiyo, waa laga heshiiyey, ama dee wixii waa laga heshiiyeyba, waxay dee ruuxii inuu ku wareejiyo. Wuxuu shardiyey dee isagoo inuu meel ku gaadho gaadhigii, ama inuu ku hoydo ama uu meel ku gaadho ayuu shardiyey. Waa tan imankaan hayno una dahrigiiyo taas xukumkeeda muxuu noqonayaa? Intaa shardigaasi ee uu yuu waxyeelayaa, beeci miyuu waxyeelayaa? Xadaثna bn abi Cumar qaala xadaثna Wakiicu can Zakariya can الshacbiyi can Jaabir bni Cabdillaahi anahu baaca.
Jaabir bni Cabdilaahi waa iibiyey min annabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, baciiran neef geela ayuu ka iibiyey. Baciir awrka iyo hashaba uu ku dhaca, mala awrna waayo. Washtarada wuxuu shardiyey laakiin dahrahu dhabarkiisa, waa gaadiidkiisiyo inuu fuulo ilaa ahlihi, intuu reerkiisii ka gaadhayo inuu fuulo. Xadiidkani waa xadiid aada u dheer, Bukhaariyo Muslimna way dheereeyaan oo isagoo dheer bay wariyeen. Bal imaamka Bukhaari mala 20 meelood in ka badan buu xadiidka ku soo arooriya, laga soo bilaabo kitaabu salaad ilaa meelo kale, walow kitaabu shuruud uu ugu badan yahay, sababtu waa alfaadihii yimi. Khulaasaduna waxay ahaydba iyagoo khaswo u baxay oo rasuulka Ilaahay uu raacay ayaa khaswadii markii laga soo noqday baa awrkaysii uu la gaabiyey, saxaabigan buu la gaabiyey, rasuulka Ilaahayna dadku ka dambeeyey. Markuu soo gaadhay buu ku yidhi: "Maxaa helay awrkaagii, miyuu bukaa?" Dee waanu ka reebaba dadkii. Rasuulka Ilaahay unbaaba zajriya, isagii intuu wax ku gujiyey ayuunbaabuu noqdo, deetuu dadkii oo dhan buu ka dheereeyey. Isagii baaba u baahday inuu kolba joojiyo, dadkiibuu ka dheereeyey. Waa dee mucjisada rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Rasuulka Ilaahay buu la socday, la socday. Rasuulka Ilaahay baa iyadoo waqtigaa ay tahay buu yihi: "Awrkaaga iga iibi." Waabuu sheeguu yihi: "Wax kale ma lihin, awrkaa keliyaan leenahay." Rasuulka Ilaahay buu yihi, haddana waa ku celiyey. Markaasuu adigu markii dambe alfaadaha yar kala dunaa intii la kala siistaye, bal ugu dambeyn uu ka iibiyey. Markuu ka iibiyey ayaa wuxuu shardiyeyna dee inuu ku gaadho Madiinay, dabad bay joogaanbe, inuu gurigiisii ku gaadho iyo reerkii uu ku gaadho, taas bay ahayd. Xadiidkuu dheeraa. Markii dambe isagaaba waxaa la soctayba xadiidkii iyadoo inuu rasuulka Ilaahay waanu degdegaya, maxaa yeelo dee aroos buu ahaayo, aroosnimuu ku cusbaayo, weydiiye rasuulka Ilaahay: "Maxaad guursatay? Ma bikraad guursatay mise tayiba?" Bal xadiidkaas markii dambe uu yimina ee uu Madiino aqal isagoo awrkii wada rasuulka Ilaahay uu keenayna, horta wuxuu ku yihi: "Masjidka galoo laba ragcadood tuka." Waa arrinka uu Bukhaari kitaabu salaad ugu soo arooriyo. Ugu dambaynna Bilaal buu yidhi: "Lacagtii lagu heshiiyey u miisaan, weliba wax ugu dar." Waxbuu ugu daray. Markuu qaatay awrkuna awrkaas baabu ahaa, ayuunbuu haddana u yeedhay isagoo ka baqanaya markaa mala awrkiibuu kugu soo celin. Awrkiina uu siiyo rasuulka Ilaahay, awrkii iyo lacagtii iyo wixii buu isugu daray. Bal intii qiraadka ahayd wuxuu u arkay intii ziyaadada ahayd dee barako xaggii rasuulka Ilaahay oo waa haysan jiro, may faaruqi jirin ilaa beri dambe axaadiis dhacay in ay kaga luntayba. Bal arrinku kaasba weeyo, xadiidku sidaasuu u dheeraaye. Maxalushaahidkii wuxuu shardi ka dhigtay dee inay halkaa ma soo lugo, in hadduu rasuulka Ilaahay kala wareego wuxuu dhulkii ku gaadho oo maba haysto, dabad baa la joogaaye, inuu ehelkiisii ku gaadho shardigaasuu ahaa. Laakiin xadiidku waa sidaasuu u dheeryahay labada saxiixba. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix. Qad ruwiya, waana la wariyey, min gayri wajhin can Jaabirin, Jaabir bni Cabdilaahi shacbi unahay, dad kala duwan baa xadiidka ka wariyey oo dad kale ah. Walcamalu, camalkuna, calaa haada, xadiidkan wuxuu inoo keenayo oo maxay ah? Ruux hadduu waxiibiyo oo uu bal shardi maaha, laba shardi waataynu soo marree, shardi raaciyo ay kaba mid tahay aan waxaan ku gaadho meesha aan kuba gaadho ama halkaa aan kuba gaadho, taas uu yidhaaho. Hadduu yidhaho adigu igu gaadhsiiye, waa baab kaloo, shardi ma jiro, ee laakiin aan ku gaadho oo kale, tasliimkiina waa yar dib dhacayaa. Marka taas inuu dee filbeyci jaa-isa, inuu jaa-is yahay shardigaasi ayay ku tageen cinda bacd min asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam wagayrihim, yarawna asharda fi lbeyci jaa-isan ida kaana shardan waaxidan. Haddii arrintu shuruud kala duwan ama laba shardi aanu noqon, walaa shardaani fii beyci baynu hore u soo maray, ee uu shardi keliya iyo sida halkan oo kale. Wahuwa qowl Axmed wa Isxaaq. Kolley aimada kale iyagoo naha can beyci wa shardi lafdi soo aroora iyo umuura eegaya ayay shardigu kol haddii dee iibkii aanu noqdo wax kale lagu qaydo, shardi kale la raaciyo oo kale, inay hamantii baa laga yaabaa in iibkan wuxuu ku wada dhacay intan iyo shardigiibuu ku wada dhacayaa, nooc jaalana way soo gelaysaa, intooda kale ma baneeyaan. Laakiin xadiidka daahirkiisu waa kaa, rasuulka Ilaahayna umuu diidin, waanu ku gaadhay. Maalintii labaad baanu yimi oo uu u keenay rasuulka Ilaahay, waana kaa awrkiina loo celiyey. Wa qaala bacdu ahlicilmi laa yajuusu shardu fi lbayci walaa yatimu lbeycu, beycuna ma taam noqonayo ida kaana fiihi shardu. Laakiin masaladaa horeynu halkii walaa shardaani fii beycin baynu hore u soo maray, ee arrin khaasa unbaa halkan inoogu timi. Baabu maa jaa fi lintifaaci birahni, baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi fi lintifaaci, intifaaca lagu intifaacayo, birahni wixii rahanta ahaa. Rahantii Dee kutubta roonroon waa kuwa dee imaka halkan xadiidkan unbuu soo dhigtay, barhkoodna dee waaba intan way kaba badan yihiin. Kutubta fuqahada baabbay u dhigtaan baaburahn, waana tan Qur'aanka inooguba sugan Suuratulbaqara dhammaadkeeda. Dadkii dee waxaa haddii wax deyn la kala qaadanayo in la kala qorto, haddii kaatibba la waayo cid wax idin kala qorto isku aamintaan aanu jirin, faruhunun maqbuuda ama farihaanun maqbuuda, Qur'aanka labadii qiraaba waa taa oo rahan la kala qaato, oo ruuxii dee daa'inka ahaa wax ninkan uu kaba rahmo gacantiisa ku jira, oo hadhow hadday noqoto wax kale la waayo wixiisii uu ka goosto, haddii kalena damaan iyo kalsooni u ah oo la kala qaata, waa shaygaa sharciga bal uu kuba sugan yahay. Bal haddaba waqtigaa hore, imika waqtigeenna rahnigay laba u qaybiyaan, rahni xiyaaziya iyo dee imikana watan bunuugta waxyaalay rahmaan bunuugtii rahni ay dhahaan alrasmi, rahn arasmi ama itimaani ay dhahaan. Manaa waxa ay yihiin waqtigaa hore shaygan la rahmayo ruuxii raahinka ahaa ama murtahinka ahaa ama daa'inka ahaa ee deynka lahaa ayuu gacantiisa ku jiray, si wixiisii ilaa inta wixiisii loo keenayo kalsoonidaasna uu qabo. Bal matalan hadhowna hadday dhacdo ruuxani waabu caydhoobay, dad badan baa dayn ku yeeshay, dee dadkii kale isagaa waxaanu rahanta u haysta kaga horeynaya, isagaa kaga horeynaya. Haddii kale oo loo iibiyo wixiisii baabuu kaba goosanaya. Bal taas iyadoo rahnigaa xiyaasigay iyaga ahayd. Rahnigan iminka ay arrasmi yidhaaheen, ruuxii iminka raahinka ahaa ayuu wuxuu gacantiisa ku jira, inta badanna waa dhulka weeye iyo guryaha oo kale. Oo dee markaas waxa weeyaan waxaa loo qorayaa ruuxii in gurigani u rahman yahay mablaqa intaa leeg uu baanki fulaan uguba rahman yahay, waa ka xidhnaanaya. Waxaa ka xidhan tasarufka ah inuu iibiyo, ma iibin karo dee isagoon qolana waxoodima, laakiin wixii kale isagaa iskaga intifaacayo, qoladani ma haysanayso. Rahni rasmiyay yidhaahaan ama itimaaniya, dee furuuq baana udhaxayso. Waqtigaa hore xiyaazi unbaa jiray, kani muu jirin imika, laakiin tanoo dee markaa waabay fududahay oo ruuxii dee imika aqalkiisii uu rahmanaa, dee meeshii doominkiiyo markii la mariyey loo soo mariyey iyagii loo xidhay uun waanu iibin karaynuun inta waxaasi ka dhammaanayaane. Laakiin isaga hadduu kiraynayana isaga kiradii leh, haddii uu ku jirayana isaga ku jirayo. Waa rahnigaa imika ay kaba cabiraan alrasmi ama alitimaani ay yidhaahaan kolley kaa. Laakiin kii hore jiray muxuu ah? Waa xiyaazi, ruuxanaa gacanta ku haynaya wixii kale. Imika kana waxaa waxyaalaha kaba dhalanaya waxaa ka mida dee hadhow hadduu bixin waayo waaba loo iibiyaa. Dee bunuugta rabowgii waabay xaraashaan, waxa laga yaaba mablaqay ku lahaayeen, waana dulmi bay taasi noqon. Wixii waa in asalkiisii loogu iibiyo qiimihii uu keenayey, oo wixii marka laga goosto wixii si kale la siiyo. Arrin kalena way jirtaayoo ruuxii hadduu muflisba noqdo, dad badanoo deyn kule ay yimaadaan, ciddii uu rahmanayd ma noqonaysa uswat alghuramaa, oo dadkaas oo dhan qaybta ay dee ka helaanun ma noqonaysee, wixii isaga u rahmanaa dadkii isaga kaga horeynaya oo isaga kaga xaq yeelanayo, daa'inkii isaga kaga horeynayo. Waa noocan imakaba jiraba. Haddaba rahnigii iyo intifaacii laguba intifaacayay waqtigaa hore, rahnigii xiyaaziga ahaa, bal taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Abu Kuraybin wayuusuf bnu Ciisa qaala xadaثna Wakiicu can Zakariya can Caamirin can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam. Caamirku hadda waa shacbi, horeynu u soo aragnay. Wuxuu ihi rasuulkii Ilaahay: addahru dhabarku waa wixii la fuulayey, waa awrkii, faraskii, waxaa adigu la fuulo. Yurkabu waa la fuulayaa idaa kaana marhuunan hadduu yahay mid rahman, waa wixii noolaa hadda. Walabanu darri, kolley idaafadu waa shaygii unbaa naftiisa loo idaafeeyo, addarrina waa caanaha uun, labanna haddaan nidhana walabanu daati darri weeye, neefkii caanaha lahaa caanihiisana yushrabu, isna caanaha waa la dhamaya ama la cabi idaa kaana marhuunan hadduu neefku rahman yahay. Wa cala aladii kii yarkabu fuulaya wayashrabu cabaya nafaqatuhu nafaqadiisa, neefkaa nafaqadiisa, calafkiisa iyo waraabintiisa wixii dee isagii baa ku intifaacaya, waa kan fuulaya, waa kan caanihiisii markaa dhamaya ama cabaye, kaas taasaa saaran. Bal macnuhu waxa weeyaanuun neefkii imaka la rahmay dee ruuxiina gacantiisa ku jira, inay taasumuu rahm ku noqonayaa. Haddii kaleu ruuxa kale gacantiisa uu ku jiro siduu doono kaba yeelo, hadhow wixii lama helaye. Gacantiisa ku jiray wixiina wax nool yahay. Hadduu wax aan noolan yahay Dee nafaqa iyo waxba ma yeelanayso, tani ma imanayso, laakiin wixii noolaa ee calfi u baahnaa, waraabin u baahnaa, nafaqu u baahan yahay, isagiina manfacuu leeyahay, manfacadii yaa yeelanaya. Ruuxii murtahinkaa hadduu waxaan ku intifaaco oo bale waxa weeyaan ama uu fuulo ama uu dee waxa weeyaan caanihiisa maalayo, waxay noqonaysaa inuu isagu calafkiisii iyo wixii kharaje uu lahaa bixinayo. Dee qadarkiina lagaba dhigo isagu intaa uu calafkiisaas wixii u dhigmi lahaa ama caanahan wixii u dhigmi lahaa ayuu ugu intifaacayaa, intifaaciisu noqon, ama waxa weeyaan oo uu calafkii iyo waxyaalahaasna ayuu laba imanaya, bal taas bay noqon. Iyada haddii la yidhaaho ruuxii isagu raahinka ahaa ayaa tan samaynaya, xiyaasinimadii uu ka baxayaayo, dee hadduu fuulu meelaha la maro wixii uma xidhna, ruuxii uma xidhnaa. Bal wuxuu keenayaa ruuxii murtahinkaa ama daa'inka ahaa hadduu waxan uu kuba intifaacayo, calafkii iyo nafaqadii isagay saarantahay, kharajkii isaguu saaran yahay. Hadduu meel un ku xidhan yahay oo meel ugu xidhan yahay oonu isagu ina intifaac lahayn, dee ruuxii lahaabay noqon. Waxaana kollay keenayay in ruuxii daa'inka aan kaba dhigno ruuxii maaliga ahaa, dee isagu nafaqo uu siiyey waxaan uguma intifaacayn, waa wixiisii isaga ku intifaacaya, kumay xidhnayn intifaaca ku intifaacaya nafaqadii, waa ku ruuxii daa'inkaha weeye. Bal kalaamka imaamkana aan eegna, sharaxa dheerna eegta haddii la yidhaha. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix, laa nacrifu marfuucan ila min xadiidi Caamir Shacbi can Abi Hurayra. Shacbi xadiidkiisaasba isagoo marfuuca yimi, lakiin waa xadiidka saxiixa. Waqad rawaa gayru waaxidin hada alxadiida, culimada qaarkood ama mid wax ka badani Acmash bay kaba wariyeen, Acmashna Abu Saalix, Abu Saalixna Abu Hurayra, laakiin mowquufan calaa Abi Hurayra. Xadiidku waa xadiid noo marfuuca. Waalcamalu camalkuna calaa haada, xadiidkani siduu inoo keenayuu yahay iyo daahirkiisana waa dee shareecaduna markay asal gaara uu yahay, sunnuhu gaar u taaganbo, dee labadii waa asalkii labaad shareecada. Waxyaalahaas hadday qiyaaskii la yidhaha, qiyaaskii bay khilaafaysaa iyada asala oo dee ay tahay qiyaaskuna inuu waafaqee. Waalcamalu calaa hada cinda bacdi ahlicilmi, wahuwa qowlu Axmed wa Isxaaq, Axmed iyo Isxaaq iyo qowlkooda weeye. Wa qaala bacdu ahlicilmi: laysa lahu, uma sugnaanin, waa ruuxii raahinka ahaa weeye, waa murtahinkii baan u jeedaa, an yantafica inuu kaba intifaaco min alrahni, waa min ashay almarhuuni, shaygii marhuunkaa, bishayin shay min alintifaaco. Bal waxa weeye kolley waa qowlka intooda badan ay kuba tagaanba, see daahirka xadiidku wuxuu keenayaa muqaabilka nafaqada markaan eegno, kol haddii intifaacan uu yeeshay, dee ruuxii maaliga ahaa muqaabil nafaqo kumulahayna waxaan isagaaba lahaa, isagaa si kasta ugu intifaacaye. Waa ruuxii murtahinka ahaa ee waxan ay gacantiisa ku jireen, dee neefkiina gaajo iyo waxa laguma dilaya haraad, isagaa nafaqayn. Haddii nafci uu leeyahayna nafcigii isaguu saarnaanaya ama isagaa ku intifaacaya, qadarkii nafaqadu ugu intifaacaya. Haddii aanay waxaasi jirina, dee ruuxii saaxiibkiisaa inuu ilaashaday noqon. Imikase laakiin waxyaalahaasi ma yimaadaan. Dee waxaan idhi waxay uba badan yihiin waa caqaarkii, dee waqtigaa horeba waxway jireen caqaarkii, waana rahnigaa rasmigee ruuxii aanu gacantiisa ka baxayn waxaan rahmay ee deynka qaatay, laakiin tasarufka dambe un baanu lahayn, inuu milkigiisii suuliyun baanu lahayn. Wa qaala bacdu ahlicilmi: laysa lahu an yantafica min arahni bishay. Baabu maa jaa fii shiraa'i alqilaadati wa fiiha dahabun wakharas. Weli masaa-ishii baa inoo socota, kolley masaa-ishii ribadana wax ka mida ayay tahay noqon ama baabkaasay raaciye. Maa jaa wixii ku yimi fii shiraa'i alqilaadati, qilaadadu waa waxaan luqunta la gashado ama dumarkuba ay gashadaan, taasoo la iibsado, walxaal fiiha fiigeeda dahabun dahab uu yahay iyo wakharasun kuul. Macnuu waa maxay? Waa qilaado. Waxaan ku taxan iyo xabaadkani dahab baa ku jira, waxaa kaloo ku jira waxyaale aan dahab ahayn oo sakuushiyo waxyaalahaasaa ku jira. Tii baa la iibsanayaa. Maxaa lagu iibsanayaa? Dee lacag haddii lagu iibsanaya baab kaley noqonoo dee lama eegeyn inay musaawaad lama eegeyn, dahab baa lagu iibsanayaa. Dahabkiina waxaynu soo marray haddii dahab dahab lagu iibsanayo in la isleekaysiiyo oo isleekaadaan si iibku u hagaago lana kala qaato, taasaynu sooba marray. Haddaba bal qilaadadiioo dahab iyo wax kale, waxa kalena qiimo uu yeelanayo, haddii dahab lagu iibsado iyadoon la kala saarin dahabkii iyo kharaskii, maxaa xukumku noqonaya? Xadiidkan ku arkayna. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Layth can Abi Shujaacin Saciid bni Yaziida can Khaalid Bni Abi Cimraana can Xanashin Sancaaniya. Waa niman dhowrahoo kitaabkeenna dee meelo kooban bay kaga jiraan. Ninka ugu horeeya Saciid ibnu Yasiid Abushujaac, kunyadiisu tay reer Iskandariyana, waa nin hiqoo caabida weeyo. Muslim iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i baa wax kaba wariya, waana dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa. Waa nin hiqaan idhi. Sheekhiisa Khaalid ibnu Abi Cimraan waddan Ifriqiya ayuu qaadi ka ahaabaa kutubta tarjamada ku arkaysaan. Kolley Ifriqiya oo dhanna dee qaadi Ifriqiya oo dhanna qaadi kama ahayne. Had iyo goor kutubta taraajimta waxyaalaha soo noqday qaadi Ifriqiya iyo Ifriqiyuu degay iyo waxyaalahaasi waa waddankan Tunis iyo waxoogaa Jazaa'ir kaba midaya, bal adigu waa mandiqo taasoo qayb inteeda badan ay Tunis oo Qayrawaan magaalada la odhanaya, cilmiga badanna kolley dee magaalooyinkii xagga aada loo degayba kaba mid ahayd, iyo intaasaa Ifriqiya la odhan jiray. Ifriqiya intaasba weeye. Haddaba qaadi Ifriqiyana waa bilaadaas buu qaadi kaba ahaaba weeye. Oo ninkan dad kala duwan baa tawsiiqiya, xaafidna saduuq buu kaba cabiraa, waana taabiciintii raggii ugu yaryaraa. Isna waa Muslim iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i. Amaa Xanash waa nin hiqa ah oo isaguna waxa weeye taabici dhexe ah, isaguna Ifriqiya halka aan sheegayna ayuu degay. Muslim iyo asxaabu sunan baa wax kaba wariya, waa dad adigu hiqaadii una. Can Fadaalat bni Cubaydin qaala: ishtaraytu, waan iibsaday, yowma Khaybara, maalintii Khaybar, qilaadatan, kuul baan iibsaday, iyo waxaa luqunta la sudho ama qilaado, bi-12 diinaaran, 12 diinaar baan ku iibsaday, waa dahab. Fiiha, qilaadadaasna waxaa ku sugnaa dahabun, dahab, iyo wakharasun, kharas, oo waxaan dahab ahayn oo waxyaalahan kale ee dadku lagu taxaba, waxyaalaha luqunta la gashanayo. Fa fasaltuha, markaasaan kala saarayoo dahabkii iyo kharaskiibuu kala saaray. Fa wajadtu fiiha, waxaan ka helayba akara min 12, isagoo 12 dinaar buu siistee, iska daa kharaskii, dahabkii baaban helay akara, wax ka badan, min 12 dinaar, 12ba uu kaba badnaa. Fadakartu dalika lilnabiyi sala allahu calayh wasalam, arrinkaasaan rasuulka Ilaahay u sheegay. Faqaala, wuxuu yihi: waxyaalahan laa tubaacu, lama iibinayo, xataa tufasala, ilaa la kala saaro. Taas weeye. Kolley Khaybar waa meel Madiine waqooyigeeda ku taallo, waqtiyadaa Yahuud baa deganaa. Yooma Khaybarna markii iyaga laga qabsaday dhulka ayay ahaydba. Haddaba markaa waxa weeyaan rasuulka Ilaahayna muxuu uhi: laa tubaac xataa tufasal. Arrinku waxa weeyaanuun waxaynu soo marray addahabu bidahabi mithlan bimithlin baan soo marray. Waxaana dahab baa labadii dhinac jira, in lama oga inay isleegyihiin, inay kala badan yihiin, tan lama ogeyn, wax kalena way raaceen. Marka haddii taa laysku iibinayo, si aan dahabkii iyo dahabkii loo kala badin, in la kala saaro horta dahabkiiyo dahabkii la isqaabiliyo weeye. Ama waxyaalahan kale caqdi gaaray noqon iyo iib gaaray noqon, ee wixii oo dhan oo saasa dahab haddii wax kale lagu iibsanayo aan dahabeyn sida lacag oo kale, dhib ma laha oo dee lama eegi jirin mithlan bimithlin, ee waa dahab iyo dahabkii. Oo waxa weeyaan waxyaalahan ribadu ay ka timaado, haddii shaygii ribadu ka imanaysay wax kale ay wada la socdaan oo markaa wax jinsigiisiya lagu iibiyo, xukunkan baa imanaya, waa in la kala qaado, waayo tamaaulkii baa meeshii kaba baxaya, lama oga tamaaulkii. Waa masale ay shaaficiyad iyo kutubtoodii aimo kaleba muddu cajwatin bidirham waatay dhaa muddu cajwo, macnaha waxa weeyaan waa intan ileg ama oo cajwo ah oo laakiin lacagi la socoto, dirham la socdo, oo laba dirham la siistay dirham iyo markaa cajwadii iyo dirham ayaa lacag lagu siisanaya. Marka taasoo kale dee waa kala qaadkan in dirham iyo horta lacagtii la isqaabiliyo si ay dee kale dee isku mid yihiin la isu leekeysiiyo, waxa kalena qiimo kale uu noqdo. Marka tan rasuulka Ilaahay arrinkaas ah jahaalada ama dee aan sawa mithlan bimithlin sawaan bisawaadii meesha ay ka baxday ayuu u diiday, salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna bn lmubaaraki can Abi Shujaacin Saciid bni Yaziida bihada lisnaadi naxwah, waa isnaadkii hore, isna waa inoo saxiixu. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidu xasanu saxiix, waalcamalu calaa hada cinda bacdi ahli lcilmi. Camalkuna xadiidkani wuxuu inoo keenaya weeye cinda bacdi ahli lcilmi min asxaabi الnabiyi sala allahu calayh wasalam wagayrihim, oo lam yarow, may arag oo kuma qabaan oo kuma tegayaan, an yubaaca, in la iibiyo, asayfu, seeftii, muxallan xaaluye, iyadoo ama dahab lagu taxliyadeeyo, lagu qurxiyo, ama dee ama fido, aw mindaqatun, waa kiishadiiyo wixii dhexda laguba xidhinayay oo mufadadatun, laakiin fido leh oo fido lagu dee markaa ay la socoto, aw milu haada, Ama wax lamida bidaraahima, daraahim in lagu iibiyo ma qabaan, kumay tegin, xataa yumayaza, ilaa la kala sooco, wayufasala, la kala bixiyo wixii. Wa huwa qowl bnu lmubaaraki washaaficiy wa Axmed wa Isxaaq aimada. Dee waana daahirka xadiidku suu keenayo. Macnaa masaladan muxuu dhigtay? Seef baaba ah, seeftu dee kol xadiid baa laga wada sameeya. Awqaadda qaarkeed bay intoodan daabkan iyo intan la qabto ayay lacag ka dhigi jireen, fido kaba dhigi jireen. Seeftii caynkaasayd marka fido lagu iibinayo, halkana fidaa jirta, dee lacagtiina fida weeye. Waana taa ahayd dirhamkii iyo dirhamka haddii ama fido fido lagu iibinayo inay mithlan bimithlin noqoto. Intan xadiidka dheer iyo afkan bal wixii kale la kala siisanaya oo ha gooyin. Marka haddii iyadoo isku dhan lacag la siisto, meeshii lama oga isleekaanshihii ay ahayd wasnan biwasnin ama mithlan bimithlin, tiibaa meeshii ka baxaysa. Halkan mindiqada waa wixii dhexda lagu xidhanaya sida kiishadii, mufadadana iyadii baa fido lahayd, lacag baa lagu iibsanaya ama fida lagu iibsanaya. Tana imasa markaa hala kala soco si aynu ogaano waxaan inay isleegyihiin oonay riba markaa ka iman, wixii kalena caqdi gaara ha loogaba dhigto. Taas weeye, taas baanay aimada badankoodu ku tegeen. Waqad rakhasa bacdu ahlicilmi fi dalika min asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam wagayrihim. Baabu ma jaa fi ishtiraadi alwalaa'i wazajr can dalik. Allah subxaanah wa tacala acla aclam.